Warar sheegaya in ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool qaar ka mida oo ay ku jiraan ciidamada Puntland ay hadda ka baxeen furimihii dagaalka. Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta waraysigu siiyey Saab TV ku aflagaadeeyey guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid.
Xaaladda guud waa nabad. Roobkii guguna meelaha qaar wuu ka curtay, walow weli aan roob baxadli ka diin dhulka, haddana waa meelaha qaar wuu ka curtay. Kulayl badan ayaa laga cabanaya magaalooyinka waaweyn aan xeebta ahayn sida Hargeysa, Burco, Boorama, kuwa la midka ah. Aad waxaad dhaafo dee aad mooddo xeebba. Dhinaca kale magaalooyinkii xeebaha ee Berbere iyo ayaa dee ka temperaturekoodu ka hooseeyaba magaalooyinkii dee Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkii dee aan xeebta lahayn cimiladeedu cimilooyinkoodu ahaa dee normalka. Marka intaasaa jirta. Dhinaca kale labadii cishe u dambeeyey dhinaca huwanta qayla ka soo baxaysay iyo waa lana soo weerarayaayey. Qayladaasna waa mid ayaga u gaara oo anagu xaggan anaan ogeyn. Waxaa kaloo baxayay ciidamo kuwii huwanta ahaa, weli especially kuwii ka yimi Puntland, dhinaca Puntland ka yimi ayaa inoo muuqanaya iyagoo ka baxaya meesha. Sababtana wuxun baan ku qiimeynayaa uun in dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday uu noqday mid bilaa intijaaha oo siyaasiyan dhintay oo aan rajo lahayn, guul la gaadhayna iyo mid soo muuqataana xitaa aana jirin. Guushu waxa weeyaan waa inaad dee maxay leeyihiin, dagaal waa la riday laakiin guul siyaasadeed lama gaadhin. Marka waxaa sababaya un baan malaynayaa inuu yahay guuldarro iyo bilaa intijaah iyo bilaa ma garanaysaa dee inay ka muuqato dagaalkaa dhacay inuu u dhacay danihii lalahaa iyo muuqaaladii iyo sawiradii u baxayay dadkan dagaalka riday inay noqdeen qaar lagu wada khasaaray. Qolada reer Puntlandna waxaa muuqata inaanay rabin ama aanay ku talagelin in rag dambe kaga dhintaan halkaa. Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Waxaanan aaminsanahay in ma garanaysaa doorarka siyaasadeed Somaliland ciyaartay inay soo afjareen wax badan ama ay wax badan iyo qiyaaso badan oo lagu xisaabtamayey ay haddii Alle kuu run fashiliyeen.
Waxaa jira warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya in ciidamadii Puntland ee ku sugnaa bariga Sool ay banneeyeen furimihii dagaalka, deegaamadaasina ay ka baxeen. Ibraahim, ma la odhan karaa saamayn weyn bay ku yeelatay heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, sababna way u tahay bixitaankan ay ciidamadani ka baxeen?
Run ahaantii waa la odhan karaa heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya runtii waxa uu dhiishka dhaqaajiyey Soomaali oo dhan, deegaan kastoy tahay ama dowlad kastoy ka mid tahay madaxu dhaqaajiy. Even kuwa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ee dhinaca madaxda ka yahay, ayagoo Etoobiya ka mid ah ayay haddana ka soo horjeedeen oo ka naxeen arrinta. Marka qasab saameyn weyn wuu ku yeelanayaayoo shan goojacadda way ka cawansanayd siyaasadda dowladda Somaliland ciyaartay Etoobiya ay wax ka dhexeeyaan maanta ee aan rajo badan ka qabo inuu si fiican u dhammaanayso, labada dalbana ay dan u tahay sidani. Taasi waa qodob. Qodobka kale, kala fogaanshaha Puntland iyo haddii Alle kuu roon yahay dowladda Xasan Sheekh oo wax badan ay isku hayaan, iyada qudheedu de way soo gelaysaa. Marka siyaasaduhu markay isbedelaan wax badan baa isbedelaya, marka qasab bay noqonaysaa in arrimahaasi ay saameyn ku yeeshaan.
Sida hadda muuqata waxaad weli ku guda jirtaa soo dhoweynihii iyo maamuuskii ay kuu samaynayeen qaar ka mid ah madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan shicibka reer Somaliland ee sida weyn kuu taageeraaba. Hase ahaatee waxay arrintani cadhogelisay qaar ka mida madaxda sare ee xisbiga mucaaradka Waddani, taasoo maanta u dambaysay uu ka hadlayay Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Adiga Ibraahim, arrintaasi siday kula muuqataa?
Siciidow, runtii intii iminka aan joogay magaalada Hargeysa Sida aad sheegtay, waxaan kala kulmay qaybaha bulshada oo kala duwan casuumado anigu aanan dalban, laakiin dadku ay garteen, kuwaasoo qaybaha bulshada, madaxda, ganacsatada iyo qaybaha bulshada baan kala kulmay. Dadkii casuumayna badankoodii qaar aan hore isugu xidhnayn runtii may ahayn. Waa qaar iyagu gartay, anigana ila soo xidhiidhay, anna aan ka aqbalay. Ganacsataa ku jirtay, xukuumaddaa ku jirto madaxdeeda oo madaxweyne ugu sarreeyo iyo wasaaradaha iyo barsaabada iyo hadda waxaan ballansanay golayaasha deegaanka. Arrimaha munaynta iyo qadarinta mid anigu aan ka dalbaday inaan soo dhaweeya may ahayn runtii, mid ayagu ay garteen bay ahayd. Waxaanay ka cadhaysiisay xisbiga Waddani oo runtii dee rag magaciisa ku hadlaya shirar jaraa'id oo cayi ay qabteen, taageerayaashooduna ay aada social media bishii Rabadaan oo dhan ay u haysteen. Waxaa qoray kaga jawaabayeena cayi lafjaba iyo ayuunbay dee ahayd, taasoo dariiqa quray u furan ah dad doodi kara ama issue laga hadlayo ama waxa markaa laga hadlayo kaala doodi kara ama xitaa wax ku dhaliili kara maaha. Dariiqa quray u furan waa cay. Waxaa hadlayey nin magaca xisbiga ku hadlayey oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka sheeganayey oo laygu yiri waa qoladan oogada ama Sacad Muuse oogada lai sheegay inuu yahay, ayaa cay isdaba dhigayey oo xitaa tirinayay dad reerkayaga ah oo dhintay oo casuumadeydii isla doontay dad dhintay sida Jaamac Maxamed Qaalib iyo haddii Alla ku wuri Khadra Daahir Cige iyo Xasan magaranaysa Gure iyo dad noocaas soo qaato meytaadkii soo toosiyey. Yacni isagoo madaxweynaha markaa ku durayo kuwaasu xasuuskooda tegi, aaskooda tegi waayey madaxweynuhu leeyahay. Yacni qaar kale oo social mediaha ka hadlayay baa jira oo xildhibaanale oo caytamayo, magaranaysa sida carruurta oo caytamayo, weliba sawirro iyo cuntadiisa soo qaataan caytamayey oo ka dhigayay dee inaan cunto soo doontay. Waxaa ka hadlayay qaar kaloo xisbiyada, xisbiga Waddani xilal ka haya oo aan waxba ka xaaraan ahayn oo waxay doonaan ku hadla oo haddana magaranaysa dee indha adeeg aawadeed magaranaysa iska dhigayay qaar wanaagsan oo caytamayey. Runtii kamaan jawaabin oo si toosa kamaan jawaabin kuwaasoo dee dad aan isku mustawanahayba may ahayn. Qofkuna hadduunu ka hadlayn issue ama waxuu ku dhaliilayo markaa jira aana jirin ee uu dacaayadun kugu jawaabayo, dee waa qof damqadood ka adkaatay oo laguma sii tiigaalayo. Maanta waxaa hadlay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Ogood oo reer Oodweyne ah oo qoladan dambe imika salaadinta sheegatay cumaamadahaas qaadatay, haddana xisbiyada ka mid ah. Ninkaasi wuxuu caytamay, dee afkiisa maanta waxa ka buuxay caybaa ka buuxda kelmaduhu ku isticmaalayey ama soo xulinayey, kuwaasoo ahaa dee ay la rabeeyey iyo futo gaashaan iyo wax noocaas ku hadlayay. Dee intaasaana nagaga filan qofka qiimihiisa, because qofka in wax dhalilaye xishoonaya dee ninka weyni dee isagoo aan ka tegayn xaragada ayuu wuxuu dhaliilay farta ku fiiqa. Ninkaasi wuxuu isku dayayey inuu waxaan ka hadlo oo mar walba ah faallo ama ficil aan daba joogo ama hadal aan daba joogo ama waxaan ka digayo Somaliland loo maleegayo oo aan fashilinayo, anigoo qofkaa aan ka hadlayo ee arrintaa ku jirana aan cirdigiisa waxba u dhimayn ayuu ka dhigayay inaan ahayn aytama. Wuxuu soo qaadanayay dad kooban oo isaga isku afkaariyiin oo waxay ku jiraan ama waxay ka hadlayeen dee anna aan ka hadlay. Sultaan Xasan baa ka mid ahaa, niman kaloo salaadiin oo iyagu dhow siyaasadda ku jiro arrimaha masiiriga ee Somaliland ka hadlayo guddiye ah oo aan dee waxaan ku dhalinaya aan caddeeyo oo aanan la gaban. Ictisaam ururka la yidhaha diiniga ah oo urur siyaasiya ah oo Somalilandna active ka ah oo ay shaqaynayeen ragga ku jiraa, Laascaanoodda kuwa qabsaday ayaga yihiin, Nairobi kuwa lacagta ka soo ururinaya dagaalkii nagula jirayna ayaga ay yihiin ayaan ka hadlay. Yacni waxaan uga hadlayeyna mid quraata kumaan gafin, beenna kamaan sheegin, manaan dulmiino, wixii ay ku jiraan baan ka hadlay. Sidaasaan weliba dulxkaxaadinayo xaragada aana ka tegin, because qaar rag masiiriga ka hadlaya Somaliland ayaa haddana intay Qadar tagaan gaarigii Soomaaliya lagu soo dhaweynayay safaaraddeeda oo Fahad Yaasiin iyo niman kale oo dowladda Soomaaliya kula kulmayay halkaa Waan aqaanaa, ayaguna way maqlayaan oo way garanayaan. Haddana waan dulkaxaadinaya. Weliba ganacsato Somaliland waa jirtay oo mararka qaar dee arrimo masiiriya ka hadlayo, soo saaray, ma garanaysaa, xeerar ay curinayaan oo ayagoo ay, ma garanaysaa, inoo soo curiyeen. Waana markii ugu horreysay dhacday. Waxaasoo dhan baan ka hadlayay. Hogaamiye dhaqameed baa jiray, arrimihii masiiriga ahaa ee aanu samaysanay commissionka iyo maxkamadaha iyo wixii aanu samaysanay dhex dabaasha iyagoo weliba dhinaca. Waxaasuu baan ka hadlayay, mid quraata kumaan gafin. Ninkaasi isaga oo meesha joogo cayda iyo aflagaadada iyo xumaantu taallo oo dadka laga weeraro oo haddii Alla kuu roon yahay dee aan garanaysa waxba la harin, ayuu haddana doonayay inuu isu kee eekeysiiyo oo dadkii wixii ayagu ay ku jireen dadka kale berida ka ah ku sheego. Yacni maxaa cudurka nahaya uga badbaadiday adigana kuu geli waaye ayuunbay ahayd arrintiisu. Dadka uu la hadlayeyna wuxuu isku dayayaa inuu dariiqa saxdaa ka jeediyo oo isagoo been sheegaya uu wixii aan ka hadlayey iyo wixii aan ku jiray iyo waxa aan darajadaa ku gaadhay dadku igu soo dhaweynayaan uu magaranaysa ka been sheego, dhinac kale u rogo. Wuxuu iska dhigaya nin layga soo cawday oo reer kale iga soo cawdeen. Haddii layga soo cabanayo dee isagu xidhay ma aha, isaaqan kaluu sheegayo dee habeen buu iga xigaa, waana isnaqaanaa, telefoonkaga waa la hayaa, Hargeysan jooga, cidda iyo xidhaa waa la yaqaanaa. Dee nin qariibka waddankiisa ma yihi. Ciddii shanta halaad naga dhexaysay iyo cidda magtu naga dhexaysay iyo cidda magaranaysa dee layga soo cabanayaaba way Hargeysa joogaan, isaga maha kale iga soo cabanaya. Yacni isagoo lafihiisa hafraya oo been sheegaya ayuu magaranaysaa sidaa u hadlayay. Waxa ku kalifayaana waxa weeyaan talay kusoo gaadheen sida waxaa ku kalifaya, yacni ninkani reer Sheekh Isxaaq ayuu wax gashaday oo aan kala xigin weeyaan ujeeddada runta ee meesha taalla. Marka ayaguna kuway la dagaalamayeen waa kuwa ay la dagaalamayeen. Anigu lamaan dagaalamayna, waan u hiilinayo, waxa loo soo maleegayana waan fashilinayay. Cidda wuxu soo maleegaysana waa ashkhaas la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel oo dhammaantood la fikra xisbiga Waddani, ama ictisaam ha noqdaan ama saladan ha sheegto ama siyaasi ha sheegto, inta uu sheeganayaba niman isku ujeeddaa un bay ahaayeenoo farakutirisoon badnayn. Reerahan uu ka dhigayana dee wuxuu isleeyahy waad ku baab qaadan kartaa, laakiin reer waa kuwa yagii, Habar Jeclo waa annaga, Arab waa annaga, Habar Wal waa annaga, mid walba waxbaa naga dhexeeyo inay guulaystaan oo laga guulaysan baanu jecelahay. Inuu lugta qabto oo gumeeyo oo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda baabiiyo doonayana waanu kaga qaylinayna, annagoo isagana aflagaadinin. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad wax gashatay Huwan, Garoowe, Caabud Waaqi aad u ooyeysay ee Siyaad Barre, Gedo iyo meelaha kale. Haddii meelaha laga codaynaya adaa naga guulaysan doonaa. Haddii tan gudaheeda Somaliland isugu imanayana, nin waliba waxay u gashaday way u qoran tahay, waana duuban tahay, waanay ku hor taallaa. Hadalla iyo cajaradaan duubay soo qaadanaya oo ka dhigaya dadka u sheegaya inaan dadka caayay ama aan hogaamiye dhaqameed caayay ama aan niman culimaa caayay ayagoo ka dhigaya. Waxa ay qorayaan ee ku dul qorayaan iyo hadalkay soo dhigayaanna waa laba kala ujeeddo ah oo ay qof kastoo caqli uu garanayo dee inuu been sheegayo qofkaas. Anigu markaan hadlayo waxaan ka soo fikiray oo aan xogtooda hayo oo anigu aan ka soo shaandheeyey oo aanan ku dulmayn ciddan ka hadlayo ayaan ka hadlaa. Wixii aan ka hadlayeyna weliba haddaan kasii digo oon xogta soo helana way dhacaan, ayagoo dadkii aan wargeliyeyba wixiina dhaca ficilkana dhaca. Hogaamiye dhaqameed iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo culimana dee bini aadan weeyaan labaduba, oo waa lala xisaabtamaya, oo wixii afkooda ka soo baxa ama ficilkooda dee waa lagula xisaabtamaya. Kaasuun baan dee sheegaya inuu qaldan yahay. Ururka Ictisaamna waa urur diiniya oo haddana siyaasiya oo gafarnale oo magaranaysa barasaabale oo wasiirale oo sidaa dowladda u dhisan inta kale u dhisan oo baarlaman leh oo markhaati bay leedahay taasi. Waana urur isku xidhan oo Somaliland kasoo horjeeda oo aan midnimada Somaliland iyo goonistaagga Somaliland kasoo horjeeda. Waa urur madaxdiisu ay joogto Nairobi iyo Muqdisho oo halkaa laga maamulo, kuwa nala joogaana kuwaasuna hoos tagaan. Dee intaa waan sheegayay. Shaksiyaadka ama hogaamiye dhaqameeda ama haddii Alla kugu roon yahay dee nimanka culimada ah ee ururdiimeedka ah ee aan ka hadlayana mid qura kuma gafin ee wixii uu magaranaysaa markaa wadun baan dee ka hadlayay. Ficilku warkaa wado waxaa ka mid ahayd Dagaalkii Huwan iyo Somaliland dhex maray ayaa inagoo arkayna laga dhigaya dagaal Habar Jeclay iyo dhex maray iyo Dhulbahante, iyadoo laga been sheegayo. Ninka Hargeysa ama Gabiil ama Boorama u dhashay ee inankiisi iyo dadkiisa ku dhinteen dagaalkaa ama maxbuuska ku yihiin ee aan isagoo Habar Jecla ahayn, marka la leeyahay dagaalku Habar Jecel iyo wuxuu dhex maray iyo Dhulbahante, miyaanay beenahayn? Ninka ka yimi Ogaadeynaya iyo ka yimi Mareexaane, ka yimi Gado iyo ka Soomaaliya ka yimi, ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray ee aynu arkayna saraakiishiisa ahayd, iyo kuwa Puntland ka yimi iyo kuwa dhulka Soomaalida oo dhan ka yimi oo ku dhimanayay daawanaynay ee maalin walba iyagoo magacyada qabiilkooda sheeganaya soo gelaya Laascaanood, ninka Dhulbahanti ku sheegaya dee waa niman Ilahay ka baqanayn wax xishoonayn. Marka dee nimanka caynkaa lahaa ee magacii dagaalka bedelayay dee ayaan ku dhaliilaya lahaa waa kuwa sidaa wada. Waan ku kalsoonay haddii imika lagu soo celiyo iyo haddii walba, because waxaan ka hadlaya wax saxa bay ahayd. Cidda diidanna waxa ka furan dood, diyaar baan u ahay imika telefishin kasta haddii cidda fikirkaa igaga soo horjeeda qabta inuu ma garanaysaa aan caytamayay, dee dood baa lanoo furi karaayoo isma difaaci karaan, dadka hortoodana waan ku fashilin karaa. Waan ku kalsoonaytaa. Ninka kale leeyahay maxay leeyihiin naga xaal mari oo waan ku haysanaaye arrintaasaad ka hadashayna naga xaal mari oo waad nagu gafteyna, iyada lafteedana diyaar baan u ahay oo Hargeysa hor jooga. Marka dee beenta iyo runtu ma tartami karaan. Hadday run iyo been labadu ay baratimaan bixitimaan, socodka way kala bataan. Qofku wax kasta oo khiyaaliya uu isugu sheekeeyo ama meelaha uu ka leeyahay, markay run markay ummadda la hor yimaado dee way beenooba, soo socon mayso. Marka waxa xaqiiqda ahee jira inta la duwo si kale looma dhigi karo. Cidda ma garanaysa markaa wadwadda ee waxaan ka dhigaysa sidaa ka dhigaysaana waa ciddii damqanaysay ee kuwaa la fikirka ahayd iyo ayaga laftooda kuwii aan sheegayey oo isleh meelahana ma garanaysa uga faa'iidaysan kartaa. Waan ku kalsoonay wixii aan idhi. Nin meel hoose ka hadlay ama wax xantay oo hadalkiisi iyo wixii uu ku xantay ma garanaysaa lasoo helayna maihi. Nin wixii uu ka hadlay maanta isku canaanaya ama qoomameynayana ma ihi. Waan ku kalsoonay wixii aan ka hadlay. Nin shalay iyo maanta la hordhigayo oo wixii uu ka hadlay iyo wixii shalay uu ka hadlay iyo wixii maanta ka hadlay kala duwan yihiinna ma ihi. Anigu saacadaydu ma dhaqaaqdo, halkii bay taagan tahay. Nin qayrkii oo ama qabiil ku daba socda ama haddii Alla ku iska taageersan sida dadka qaarkii oo kolba meel uu la gelayana anigu ma ihi. Saacadaydu way dhaqaaqda, nin kastaaba halkii unbuu igu imanaya. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga, dood baan diyaar u ahay anigu. Cid kastoo igaga duwan, iga soo horjeeda ama meelaha wax kale, dood baan diyaar u ahay. Hargeysana waan joogaa, telefishinada dhexdhexaadka baan dood diyaar u ahay. Waxaana ballan qaaday inaan cid kasta oo meelaha waxaa ka wadwada aan fashiliyo. Dee anigu sidaan horeba kuu sheegay, dadka Somaliland ee taageerayaashayda ama asxaabta aanu nahay ee gobollada kala jooga ee kalsoonida ku qabo, hadday casuumaan dee diyaar baan ahay, waana tegaya. Nin baqanaya oo loo hanjabayo, loo cagajugleynaya sida dhaqamada wadani uu isticmaalayo lagu joojin karana anigu mehi. Dadka way u cagajugleeyaan, way caayaan, qaar baa cayadaa ka baqa iyagoo magaranaysa xuquuqdooda lahaayeen ku lumiya oo difaaci kari waayo, iyagoo dariiqii saxda ayaga ku taagan, kuwana ay kuwii qaldan yihiin ayay hanjabaad dhaqamadii argagixisada ee dadka la caayay loo hanjabay la hadidayay, qaar badan baa ku baqa. Marka aniga way igu tijaabiyeen in badan, nin ay dariiqa ka duwi karaana mahi, because waxaan ku kalsoonahay waxa aan ku jiraa inay sax yihiin, tayduna ay noqonayso, iyaguna ay qaldan yihiin oo taladii saxda ahayd ay garab mareen. Marka waan uga digayaa oo dee lexjecel iga haysta dadkaagii oo qaar dee ay jambiga kasii daadanayaan oo jarka iska tuurayaan, inaan uga digo. Hadday qaadanayaan dee Ilahay ku hanuunayana dee waa sidaan rabay. Hadday qaadan waayaanna dee in ma garanaysaa farta lagu fiiqo oo nimankaasi ay ummadda iyo dalka iyo naftoodaba khatar ku yihiin oo in iyaga loo gurmado ay u baahan yihiin, oo inay taliyaan daaya in iyaga loo taliyo oo nafahooda dee ma garanaysa xitaa laga ilaaliyo ay halaagayaan dee loo baahan yahay baan dee ii muuqata. Waxyaabahan ku qoslo waxaa ka mid ah ayaga oo yacni kuwii dalkan dagaalka marka lagu soo qaado lahaa makaa la furtay iyo waa la jabiyey ku dabaaldegayey qoraaladoodii lahayo, kuwii dadka caayayey ee lafjabka ku caayayey iyo madaxda qaranka caayayey ee qabaa'ilada caayayey ee deegaanadeenna magaranaysa ka dhigayay qaar cadowa ee annaga nagu lahaa cadowgii buu raacay Gabiil iyo Hargeysa gudaheeda kuwan wada degna nagu sheegaya inay cadow yihiin.
Haddana cadowgii soo duulay la socday dee weeyaan kuwaanu ishaysanaan murmaynaa. Yani markaa waa dad dabadhilifkii lacagta ka soo qaatay dowladaha kale ee shisheeye ee dalkiisa la dagaalamayey oo teere iyo bakeyle iyo la mid yihiin oo kaa Cirro la sawiran. Xaggooda wuxuu ka yahay geesi. Idaacadaha qolamaatay idhaahda ee qabiilada la dagaalamay ee dalka la dagaalamay, qaadhaanka public ka ururinay dalka lagula dagaalamayo, ayaga xaggooda waa toodii, waa geesi. Yani waxaasoo dhan dadka ku jira elida war ka daaya, war ka daaya, war waxaana naga dhexeeya, war ka daaya, war idin dhaqi mayso intaa leedahay ayaa kaa dhigaya inaad adigu ma garanaysaa wixii xumaatay iyagoo xumaantii ku dhex jira. Marka dee qofka ay dadsan karayaan waa qofka ma garanaysa aan wixiisa difaacan karayn ama aan ku kalsoonayn waxa uu markaa ku jira inay sax tahay ama dee iska amuume ah. Laakiin anigu ma yihi, taydun baanay noqonaysaa. Waxay ka baqanayaan ka qaylinayaanna waxay ogyihiin inaan rikoorkii oo dhan wixii dhacay hayo, nin dariiqa lagu duubi karna aanan hayn. Marka waan tagayaa meel kastaba. Qaar baaba lahaa iska daa meelaha gobollada sheegayso, deegaanka anigu aan u dhashay in Ciidagalaa baan ahay, dee Hargeysan degaayo, Salaxlayo, Ballimataan laba goor baan Ciidagalahayo, marna aabbahay baa, marna hooyadii baa. Cidigaga badan ma jirto. Haddaan islaa maanta kici oo ma garanaysaa ka dhex butari, dee cidiga joojin kartaa ma jirto. Meelaha meesha aan deegaankaygii noocaa ahaa ayay qaar lahayn cara tago. Marka inaan tago inay igu hanjabaan tegitaankiisa iyo inaan ka taliyo teeda noqoto, waxaa la kala ogaan doonaa dhowaan insha Allah biidn illah. Marka waan tegayaa meeshii wal ee dalkayga ah ee aan u arkay inay sax tahayba.